الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad meesha usoo camirteen maanta. Anigu waxaan ka socdaa hay-adda African Immigrant Community Services. Sidoo kale waxaan ahay masaajidka xubin ka mid ah. Waxaan doonayaa maanta inaan idinkala hadlo waxa loo yaqaano caafimaadka maskaxda ama mental health. Haddaba mental healthiga waa qayb ka mid ah qaab nololeedkeena. Bini aadamku waxaa la dhaha wuxuu ka kooban yahay ruux oo spiritualkii ah ama ruuxda ku jirto, naftii ah, iyo jir, laakiin hadda waxaa lagu soo daraa maskaxda qayb ka mid ah. Marka maskaxda badqabkeeda wuxuu qayb ka yahay caafimaadka guud ee jirka. Sidoo kale waxa uu qayb ka yahay caafimaadka guud ee la dhaqanka bulshada. Haddaba caafimaadka maskaxda maxaa laga wadaa? Caafimaadka maskaxda waxaa laga wadaa qofka dareemihiisa nafsi iyo weliba badqabka caafimaad ee qofka. Wax walba oo qofka ku saabsan ayuu taabanayaa. Waxa uu saameyn ku leeyahay sida aynu wax u dareenno, sida aynu u fikirno iyo sida aynu ficilada u samayno. Haddaba mental healthiga ama caafimaadka maskaxda waxa uu muhiim u yahay nolosha qualitygeeda ama sida aan u noolnahay, inaan si wanaagsan u noolaano ayuu qayb weyn ka ciyaaraa. Haddaba dad badan ayaa laga yaaba inay isweydiinayaan, maxaa lagu gartaa mental healthigu? Calaamadaha lagu garto waa ay badan yihiin, laakiin qaar ka mid ah haddaan tilmaamo, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano persistent sadness and low mood, qofka inuu mar walbo uu walbahaar ku jiro, uu fikirahayo, fahmadiisana ay hooseyso. Waxaa ka mid ah anxietyga waxaa loo yaqaano, waa tiiraanyada, iyo excessive worry, cabsi badan oo qofka ku jirta mar walbo. Waxaa ka mid ah qofka qaab cunkiisa, sida wax u cuno ama sida uu u seexdo, inuu isbeddel ku yimaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu iskaga baxo waxyaabaha activityyada ama bulshada ay samayso. Waxaa ka mid ah qofka in ay ku adkaato in uu focuska saaro marka uu decision ama go'aano uu gaarahayo. Waxaa ka mid ah inuu qofka dareemo in aan la caawinayn ama rajaba uusan lahayn. Haddaba maxaa lagu daaweyn karayaa? Haddii aad doonaysid in aad mental healthiga isaga shakisid ama qof aad jeceshahay oo aad taqaanid aad ku dareento in caafimaadka maskaxda uu qabo, waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye marka ugu horeysa qofka in uu la hadlo qof mental healthiga ku takhasusay ama therapyga ah, si ma aragtay wax looga qabto dareemaha qofka iyo baahiyaha nafsaaniga ah uu qabo. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa dawooyinka, sida waxaa loo yaqaano antidepressants ama kuwa moodka ama walbahaarka waxyaabahaasi hoosta u dhiga, waxyaabaha ma aragtay tiiraanyada hoos u dhiga, dawooyinka noocaasa ah iyo waxyaabaha kale ee dhakhaatiirta ay badanaa soo qoraan. Laakiin waxyaabaha adiga aad samaysan karto, marka laga reebo inaad dhakhtar u tagtid oo dawooyinkaas uu kuu soo qoro, waxaa ka mid ah in aad noloshaada ama qaab nololeedkaada wax badan ka bedesho. Waxaa ka mid ah in qofka uu sameeyo mar walba jimicsi joogto ah, gymka uu tago, socod sameeyo, exercise galo, oo jimicsigiisa uu mar walba ku dadaalo routineka ah. Inuu qofka cuno cunto isku dheelitiran. Cunto isku dheelitiran waxaa laga wadaa cunto leh proteinkii, khudaartii iyo fruitskii intaba laga helahayo, iyo weliba in ku filan in uu qofka seexdo. Hurdo la-aantu waxay keentaa dhibaato ayay u keenaysaa maskaxdeena, dhibaatooyin badanna way noo keenaysaa. Haddaba waxaa sidoo kale ka mid ah qofka inuu mar walba ku xirnaado qoyskiisa, saaxiibadiisa iyo meelaha bulshada isugu timaado, inuu mar walba halkaasi tago si uu dadka ola sheekaysto. Waxyaabahaasoo dhan qayb ayay ka qaadanaysaa. Haddaba annaga haddaan muslimiin nahay, diinta Islaamka waxyaabo badan ayay na faraysaa oo qalbiga lagu qaboojiyo, lagu dejiyo, caafimaadka maskaxdana qofka lagu dadaalahayo. Waxaa ka mid ah ayadda Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka uu ku oranayo: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Dikriga Ilaahay ayay quluubta ku xasishaa. Markuu qofka walwal iyo walbahar badan dareemo, waxaa la rabaa in ma aragtay iimaaniyaadkiisa iyo kalsoonida uu Allah ku qabo subxaana wa tacaala sare usoo qaado, si walbahaarkii iyo culayska badnaa haystay uu oga dego. Annagana sidanuba waxaan aaminsannahay Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu qoro unbaa qadaran oona dhacahaya, wuxuusan kuu qorinna weligiis ku taaban maayo. Marka diinteenna Islaamka si guud oo dhammaystiran ayaa waxay aada xoogga u saartay in la dheelitiro maskaxda, jirka iyo weliba ruuxda ama iimaanka qofka, intaas inuu isku dheelitiro. Xadiisyo badan Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku leeyahay: "Wa ina linafsika calayka xaq Waliahlika calayka xaq, walirabbika calayka xaq, faacti kulla dii xaqin xaqah. Naftaada, jirkaada, Ilaahay iyo ehelkaaga intaba xuquuq bay kugu leeyihiin, qof walba xaqiisa sii. Sidoo kale diinta Islaamka waxayna faraysaa in aan mar walba iscaabinno, isgarab istaagno, qofkeena ma aragtay hooseeya aan ma aragtay gacanka u celinno, qofkii maaragtay dhibaato kusoo gaartana aan u gurmano. Sidoo kale diinteena waxayna baraysaa ducooyin aad u fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala inaad gacmaha ula taagto adoo sujuudsan, adoo salaada tukan haya, si maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadaas waxyaabahaas ku haysta uu kaaga qaado. Sideedana waxaa la dhahaa dadka ahlul iimaanka ah ama diinta haysta waa ay ka fiican yihiin markay imaato xagga dadka cudurrada maskaxda ay ku dhacaan dadka aan diinta lahayn, ayaga ayaa aad uga fiican. Researchyo badan iyo daraasooyin badan oo la sameeyey ayaa sidaa caddaynhaya. Sidoo kale diinteena Islaamka waxayna faraysaa inaan ahaano dad jamaaco ah, yadullaahi maca aljamaca yuri Nabiga alayhi salaam, in macnaha dadka jamaacada ama gruubka masaajidka ama dadka aad ka tirsan tahay inaad ka qayb ahaato, bulshadana aad wax ku celiso, weliba volunteer badan qofka uu sameeyo. Volunteerskaasi markaad macnaha si mutadawacnimoa bulshada ugu adeegto, waxay ku keenaysaa inaad saaxiibo badan yeelatid, waxaad ku keenaysaa inay naftaada ay dareento raaxo, in aad qof communitygii wax ku celinaya camal inaad tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan na baray kuna celceliyey waxa loo yaqaano compassionka ama naxariista, inaan isu naxariisano. Ilaahi subxaana watacaalana suuradda ugu horeysa ama suurad walba waxay ku bilaabanaysaa bismi illaahi arraxmaani arraxiim, Ilaahi subxaana watacaala oo naxariista badan. Marka waxaan ka baranaynaa in Ilaahi subxaana watacaala noo naxariisto. Sidoo kale waxaa loo yaqaano empathy ayuu nabiga calayhi salatu salaam na baray, iyo in mar walbaba cilmi la doono, iyo sida aan ma aragtay mar walba caafimaadkeena maskaxdeena ugu dadaali lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankana aad buu ogaga hadlay marka nabiga, marka axaadiista nabiga calayhi salaam laga imaado. Qur-aanka wuxuu wax badanna barahayaa in Allaha maca asaabiriin, in ma aragtay dadka sabra uu Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba uu la jiro. Wax walba kugu imaado waxaad ogaataa qadar Ilaahay inay tahay, uuna qofka ku sabro, inuu Ilaahay subxaana watacaala mar walba u mahadceliyo oo ma aragtay gratitude qofka laga helo, iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu ku tiirsanaado. Aayado Qur-aan ayaa waxaa dhahaya walaa taxzanuu, do not grieve, macnaha walbahaarka iska daaya, Ilaahay subxaana watacaala maqaadiirtiisa ayay wax walbo ka dhacayaan. Ina maca alcusri yusran buu Ilaahay subxana watacaala leeyahay. Culays kadib waxaa ka dambayn doonaa fudayd. Wax culays weligii ku jiraya daa'in ma jirto, qofka wuu ka baxayaa. Haddaba mental healthiga ama waxa loo yaqaano caafimaadka maskaxda wax badan baa lagu sheegay si toos ah iyo si aan toos ahaynba Qur-aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walbana waxaa la doonayaa diinteenna inaan ku tiirsanaano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa aada xoogga u saaray in aan maaragtay mar walba isu naxariisano, dadka waaweyna la ixtiraamo. Laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana. Haddaba macnaha waxyaabaha ugu muhiimsan aan halkan ka qaadanayna waxa weeyaan, haddii aad dhibaato dareemaysid, Ilaahi subxaana watacaala ku kalsoonow, Ilaahi subxana watacaala gacmaha u taag. Sidoo kale markaa Ilaahay baridid kadib, cibaadadana aad badiso, waxaad u tagtaa dadka arrimahan ku takhasusay, la tashi la samee, counseling waxa loo yaqaano. Haddii ay dawo ku siiyaanna dawadana qaado, ducadii iyo waxyaabihii kalena hore usii wad. Sabirka inaad mar walbo aad ku dadaashid. Mental healthiga waxa loo yaqaano waa wax jira waaye, wax la inkari kara ma aha. Bulshadeenna inta badan waa isku ceebaynaa, qofka maskaxdii baa laga hayaa. Maya, wax ceeba ma aha. Sida qofka malaariyada ugu dhacdo, sida qofka ma aragtay macaanka ugu dhaco, sida qofka dhiigkarka ugu dhaco, ayuu mental healthigana qofka jirkiisa ugu dhaca. Maxaa yeelay qofka jirkiisa wuxuu kasoo kooban yahay, sida aan sheegnayba, ruux iyo jasad, sidoo kalena waxaa ku jirta iyo maskax. Maskaxda way injinka waxaasoo dhan hegahayay. Haddaba markaa jisadka u dadaashid oo ma aragtay bodygaada aad si fiican uga shaqaysid, maskaxdii waa kuu fiicnaanaysaa. Haddii aad spiritualka iyo diintii ku dadaashidna, spiritualka diintana waxay quudinhayaan maskaxdii ayay quudinayaan. Sidaas ayaana laga rabaa mar walba Ilahayna ku tiirsanaano. Wixii su-aal aad qabtaan haddana waadna weydiin kartaan. Barnaamijkan sida aan hore idinku sheegnay waxaa idin soo diyaariyay African Immigrant Community Services oo hay'ad aan macaash doon ahayn ah oo ka shaqeysa arrimaha bulshada. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aalna waa idinka jawaabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Xanuunka maskaxda ma da' kastuu ku dhici karaa mise dadka waaweyn keliya?
Xanuunka maskaxda, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiim ah oo aad loogu baahan yahay. Xanuunka maskaxda cid walba ayuu ku dhici karaa, qofka hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba cid walbuu ku dhici karaa. Sida ugu fiican ee lagu ogaado nooca xanuunka maskaxda uu kala noocnoocyo weeye waa in qofka dhakhtar tago, counseling sameeyo. Dhakhtarkaasi ayaa marka cilmigaa bartay, ayaga ayaa kuu sheegahaya waxa uu yahay.
Ragga iyo dumarka kuwa ku badan yahay xanuunka?
Statistic ama tirakoob saxa hadda ma hayo, laakiin labada genderba waa ku dhici karaa. Cid uu si gooni ah ugu badan yahay ma jirto, cid oo gooni ah oo ma aragtay loo tiirin karaayna ma laha. Raggana waa ku dhacaa, dumarkana waa ku dhacaa, sida dadka yarar iyo dadka waaweyn oo uga dhacan hore oga sheekeynayba. Laakiin waxaa muhiim ah qofka hadduu xoyo iska dareemo walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo inuu dareemahayo, inuu sida ugu dhaqsaha badan caawimaad u raadsado. Haddaadan caawimaad raadsanin, waxaa dhacaysa cudurkaasi inuu maskaxda in yar eer kugu sii fido, uu gaaro heer aan waxba laga qaban karin. Sida cudurrada caadiga ah ee jirka ku dhaca, markuu qofka bilowga yahay oo meel laga qaban karo uu joogo, haddii la qabto then dhaqso waa qofkuu ka bogsoonaya. Haddii laakiin xilli dambe oo qofkii cudurka ku weynaaday, waxaa laga yaabaa in dawadiisii ay adkaato. Kana sidaas la mid ah ayaa la rabaa xilli ugu hore inuu qofka markiiba hadduu wax dareemo screen isku sameeyo. Marka wax ka badan 2 week walwal iyo walbahaar iyo waxyaaba noocaas hadaad isku aragtid, wax jira waaye, dhaqso caawimaad raadso. Sidaa darteed dhakhaatiirta xilli hore si ay u ogaadaan, caawimaadka saxdan ah lagu siiyo. Mar walbana Ilaahay ku tiirsanow, ducadana badi, sababtina raadso kale aad ku dawoobi lahayd. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan intaa ayuu noogu dhan yahay. Wax su-aal kale haddayna jirin.